Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Talaada, 21-ka Janaayo 2020, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu halkan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusii sagootiyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan inala joogay magaalada Boosaaso. Sagootinta madaxweynaha Jubbaland waxaa madaxweyne Deni ku weheliyey xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada iyo kan gobolka, iyo qaar ka mid a saraakiisha allaamaha amniga. Si wanaagsan ayaana loogu sii sagootiyey diyaaradda hoosteeda. Intii ay Boosaaso ku sugnaayeen wafdiga Jubbaland ka yimi, waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, waxaana ay ka qayb galeen shirkii xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ujeedkiisu ahaa iskaashi dhex mara Puntland iyo Jubbaland, sida dhinacyada arrimaha horumarka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, weliba in si guud la isaga kaashado. Waxaana waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi oo sidoo kale looga hadlay arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka, dib eegista dastuurka, arrimaha shidaalka iyo sida loo qaybsado deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Waxyaabihii labada dhinac ay isla garteenna waxaa lagu muujiyey warmurtiyeedkii 16-ka qodob ka koobnaa shalayto ay sida wadajirka ah ay usoo saareen. Aad iyo aad ba mahadsantiin.